Soo duceeya, ducadiina wax kasta ah. Kuwa dibadda jiro noo soo duceeya, kuwa Kenya jooga noo soo duceeya, kuwa dalka jooga noo soo duceeya. Laakiin kuwa Kenya jooga waxaan leeyahay taageerayaasha xamaasadooda waa u baahannahay, hanoo yimaadaana galabta. Horta marka hore Rashka waa ku salaamayaa, warbaahinta qaranka, dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed ee ka shaqeysa warbaahinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ku dhowahay, waa soo dhawow. Kooxda kubadda cagta ee Somaliland Sudan galabta ayaan ballansannahay 9 saac haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Kooxdane waa dhamaystiran tahay, wax dhaawaca ma qabno, kulli caafimaadkeena taam waaye, moraalkeena 100% waaye. Moraalkaas dhisidaasna waxaan aad ugu mahad celinayaa maareeyaha dekadda Muqdisho, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, oo maareeyaha dekadda Muqdisho maanta ah, asagoo garab istaag weyn noo sameeyo ilaa tababarka markaan bilowno Xamar joogni ilaa hadda na garab taagan. Kulanka hore waa noo yimid, waa naga qaybsiyey guushii, ciyaalkii bremiyu ballan qaaday waa kasoo baxeen, ballanka ay qaad waa kasoo baxeen, guushii Ilaahay waa naadisiyey. Kulankaanne xalay ayuu nala soo hadlay, waan loo imaanay, laakiin safar degdeg oo dibaddaa soo galay. Asxaalana ciyaartoydu waa la hadlayey, moraalkoodana waa dhisay, wax allaale waxay u baahan yihiin u qabaayo uu ballan qaaday. Anigana taasaa farxad iyo sababtoo mar kasta waxaa nasiib u yeeshaa maareeye ehel isbuurtay, markasta nasiib u yeeshaa dekada yimaado. Lix maareeyaan la soo shaqeeyey, maareeyaha ugu dambeeya waa Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, waana mahadsan yahay, mar kastana garab istaagaas waa ka filayay. Marka aadaan ugu farxay markii loo magacaabay kooxdana. Markaan usoo noqdo su-aalahaadii, kooxda maanta waa diyaarsan tahay, meel kasta waa ka dhisan tahay, tii Ilaahay gooni waaye. Laakiin insha Allahu magaca Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inaan wareegga labaad sanadkan u gudubno. Sanadka hore waa u gudubno wareegga labaad anakoo Champions League ah ee Africa ciyaarayno, haddana koobka Africa ciyaarooynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay haddaan gudubno, taariikhay u tahay naadiga oo weyn, waana markii labaad oo 2 sano gudaheed ay u gudubto. Laisku gudbayay shaqa la qabto waaye, lama guuleysto shaqa la qabto waaye. Haddaan shaqa la qaban oo laisu xirnay ilaa dadka ugu sarreeya dekada ugu horreeya Maxamed Cali Nuur Ambassador, ilaa maaray ku-xigeenadiisa, ilaa maamulka dekada uu guddoomiye Yaxya uu ku ka yahay, aniga dhammaanteen waa isku wada xirnay, macalimiinta, ciyaartoyda, intaasna isku xirnaantaasaa guusha keenayso.
Waayahay xogay, dabcan kulanka lugtola soo badiseen, waxaa igu maqaal ah in ciyaartoyda qaarkood dhaawacay ay qabaan, sida Hariidka oo kulankaas dhaawac uu soo gaaray, Xaaji Qudhiis wuxuu ka cabanaya dhabarka. Ciyaartoydaasi maxaa ka cusub saaka?
Waa dhammaan waa wada caafimaad qabaan, dhammaantood waa wada caafimaad qabaan, kulli fit waaye, waa la daaweeyey. Waxaan ku sheegaa naadiga garab istaagga loo sameeyey aa wax kasta ka weyn. Meel isbitaal kasta oo ugu fiican waa laga yahay ciyaartoyda. Hadday maanta dhaawacma waa laga yahay, laakiin waxaan ku sheegaa cid naga fadhida male, dhammaan ciyaartoyda fit waaye, Xaaji fit waaye, Hareedka wax yar qaba adiga kaasaa naga maqan bis, inta kale laakiin waa noo dhamaystiran yihiin. Waan asigana waa la daaweeyey, laakiin waa nasiyey, nasashaa loo soo qoray, nasashaasuu ku maqan yahay. Marka ciyaartoyda laakiin waa fit, inta kale waa dhamaystiran tahay, waana galabtana 100% waa waxaan u jecelnahay inaan guulaysano. Ama fursaddan aysiisa ka faa'iidaysanayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel kasta ay joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inay noo soo deeyaan guushaan. Guul aan annaka gaarna maha, guul markii baan waxaan gudbaynaa wareegga labaad aan u gudbaynaa insha Allahu, oo koobka haddii aan guulaysano. Noo soo deeya, ducadiina waa u baahannahay, ducada noo soo deeya insha Allah haddii leeyahay. Ama fursadaas markale ka faa'iidaysanayo, waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa lajanka naadiga dekeda oo mar kasta taladooda iyo tusaalahooda aan qaadano oo ayagana siiyaan. Way argi kooxda soo asaasay, dadkii soo bilaabay ilaa 72-dii ilaa xilligii 80-meeyadii koobabka usoo qaada ah, oo ugu horeeyo Khaliif Shiro, Muuse Rico, Salaad Shiro, Degdeg, Cawad, Cadami, ninka lahayo Cali Xuseen, Maxamed Cali Geney, Cali Lecey, Cabdullaahi Tafara, Kabtan Cabdullahi Tafara, Kabtan Maxamuud Saciid Maxamuud Dhoore, dhammaan iyo kuwa gudaha jooga uu kamid yahay Abayle CK, uu kamid yahay Xasan Faarax, uu kamid yahay Guulhaye George, uu kamid yahay Guulhaye Bemboodi, dhammaantood noo soo duceeyey. Taladiina tusaliina ku meel marnaa, mana idin ilaabi doono inta aan aniga maamulka naadiga dekeda kamid ahay. Nin legend naadiga usoo ilaabi doono ma jirto. Mar kastana waa idin soo xiriireynaa, taladiina tusaliina ku meel marnaa. Waxaa halkan kale oo ugu faa'iidaysanayaa ciyaartoydii basketka ugu horreeya Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiikha, Mandaliif, Warsame Dheere, Maamo Nuno, Maamo Batuulo, Maamo Nadiifo iyo Yaxya Mandaliif, oo dhammaan ciyaartoydii basketka ah, gabdhaha haddii alay, haddii wiil halay, ayagana waxaan leeyahay noo soo duceeya. Taladiina tusalihiina waa qaadanaa, mar kastana waa idin taageersannahay, idinkana waa taageersiin. Geedkaa soo abuurteen aan ka shaqeeyo weynaa, dadkii 70-meeyadii soo dheeli ilaa 80-meeyadii tihiin, noo soo duceeya, ducadiina ku meel marnaa.
Waayahay, marka Kuwaataro, dabcan ciyaarta maanta ee Dekadaha iyo Alzamaal, kooxda Dekadaha maxay u baahan tahay si u xaqiijiso wareeg labaad? Maxay u baahan tihiin?
Dekeda hadday bareej ku dhammaato 1-1, anaa soo baxo. Hadday ku dhammaato 2-1, anaa soo baxo, sababta gurigooda gool ugu lishi. Haddii aan goolo leelana waa banaankaaba soo baxday. Marka bareej haddii ku dhamaato 0-0, anaa soo baxo, sababtoo ah waxaan wataa guulaan wataa. Marka intaasaan u baahannahay, laakiin dadaal aan loogu xirin, dadaalkiina waa qabanaynaa insha Allah. Ciyaartoydina waa ballan qaadeen inay qabtaan, maayana waa hor ballan qaadeen oo xal marka ula soo hadlay. Ummadda Soomaaliyed meel kastay joogto, adigaas rashka iyo telefishinka qaranka iyo saxaafadda oo dhan noo soo duceeya, magac Soomaaliyada wadnaa. Wallahi horta garoonkaan guushugu aan ku yeelmayna, garoonkaan noola bedelay. Garoonkaan galabta waxaa ku cayaarayo koox Kenya ah iyo waxaa ku cayaarayo koox oo Uganda ah. Annaga garoonkaan ku dheelinaa, laakiin garoonkan waa garoon tababarka kusoo samayno, waa aragnay, waa garoon fiican waaye. Insha Allahu guushano Ilahi hadduu yidhaaho waa gaaraynaa insha Allah hadduu yidhaaho, laakiin ducadiina aad ugu baahan nahay meel kasta aad joogtiin ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, garoon laga soo bedelay garoonka maanta, marka ma tahay meel ay u dhowdahay Soomaalida Nairobi u dhowdahay ma tahay?
Waaba lacag la'aan waay Soomaalida, lacag la'aan waay garoonka dhan, lacag la'aan waay. Maanta waa la isugu wada galaa. Soomaalidana waa wacan yihiin, dhammaantood waa wacan yihiin. Islii hor dad fiican oo Soomaaliya oo nadiif ah joogaan, laakiin hal mid aan ka codsanahay, hal mid, dhaqankii oo maalin laweyd la sameeyey cayaartii Minishibiyo waa mid magac xumo u keenayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dalka. Waa inaan taasoo kale loo naqan, waa inay isxakameeyaan. Guula imaan karto, guuldarra imaan karto, waa in la isxakameeyaa, waa inaan lagu xadgudbin. Cayaarta Minishibiyo iyo biri cayaarayso sidoo kale waxaan leeyahay waa inaan lagu xadgudbin oo waddanka la joogo waa waddan walaalahayna oo Afrika asku nahay, waa waddan home noo ahay, inaan lagu xadgudbin la rabaa oo la sharfo dadkaas, calankoodana aan la qiimeeyo. Waana qalad tii dhacday, laakiin apologies ka bixina anuu magaca naadiga ku hadlaayo, mar damba ma naqanayso. Marka naga raali ahdaan leeyahay, dib damba dhunayso. Soomaalidana waxaan leeyahay Islii joogto dad aad horta Soomaalida xamaasadeeda aad ay u fiican tahay, waa dad oo wadaniyiina, laakiin waxaan rabaa in la isxakameeyo. Waxaan waa banooni, 90 daqiiqo waaye, waa dhammaha. Guusha Allah haayo, guuldaradana Allah haayo, wax kastana Ilaaha baxsho. Marka hala isxakameeyo ciyaarta Minishibiine, sida si hor loo tagaa loo tago, hala taageero. Guul haddii gaarta xataa guusheedu annaka wanaagay noo tahay. Saddex gool waa laga soo noqon karaa, 3-1 waaye, waa laga soo noqon karaa, waa wax kastaa laga soo noqon karaa. Cayaaraha kubadda cagta wax kastaa ku jiro. Marka kooxda Minishibiin in la taageero oo la garab istaago aan rabaa dadki, khaasatan dadki Islii joogaan la hadlaa, waa in wixii daraad dhacay oo kale inay dhicin. Anoo magaca Soomaaliyeed iyo magaca naadi ku hadlayo.
Waaya, ugu dambeyntii xogaye, fariintada ugu dambaysa ciyaarta maanta taageerayaasha Dekedaha ee Soomaaliya, kuwa dalka jooga, kuwa haliyadii hore, jamiintii hore, maxay tahay fariintaada?
Waxaan leeyahay noo soo duceeya, ducadiina wax kasta ah. Kuwa dibadda jiro noo soo duceeya, kuwa Kenya jooga noo soo duceeya, kuwa dalka jooga noo soo duceeya. Laakiin kuwa Kenya jooga waxaan leeyahay taageerayaasha xamaasadooda waa u baahannahay, hanoo yimaadaana galabta. Waana naga ballan qaadeen oo habeen dhaweydaan la shirnay, waa naga ballan qaadeen. Ayagana xamaasadooda ha dejiyaan, laakiin taageeradaada aan u baahannahay, taageerada u baahannahay ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo sumcaddooda inaan soo celino aan Ilaahay ka rajeynaa insha Allah. Galabtana guul owleyna siiyo insha Allah, insha Allah.